Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Axmed Kursi Media. Taariikhdu xaggayga waa 17. Insha Allah idinkana Ilahay noqda idinku gaarsiiyo saacadaha idinka dhiman. Saaka idaacadda waxaan ku furanaa xoogaa baalxoftaa. Ninkii wasiirkii difaaca ama wasiirka dagaalka imika la idhahday Maraykanka ayaa imika warbixintii ugu dambeysay naga siinaya bal xagga Maraykanka say wax u wadaan iyo hanjabaadaha cusub. Markaa bal waxaan sir war update-kana ugu dambeeyey. Markaa iska dulqaataan ninkan warkiisa oo idin sheego, aad baan idinkala xishoodaa, laakiin bal wuxuu maanta nagu biiriyeynayna maadaama muddo aynayna ka neefin. Bal ninkan weyn wuxuu siduu inoogu baalaxoftaya iska yara dhegeysta. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Soo dhawaada, soo dhawaada. Imkaan idaacaddeedii inoo furfuray, wararku way iska soo daba dhacayaan. Aad iyo aad soo dhawaada.
انضم إلينا براد كوبر، قائد القيادة المركزية، عاد من الخطوط الأمامية وأحاطنا علما صباح اليوم قبل هذه الإحاطة.
Waay, Cooper baa iga dambayn doonaa oo jarnaalka ah buu yihi hadalkayga iga dambayn doonaa.
بشأن جوانب عملية الغضب الملحمي. بعد انتهاء الرئيس هيئة الأركان المشتركة والأميرال براد كوبر من إحاطتهم، سوف نتطرق الأوضاع، بينما نحرص على تمركز قواتنا لاستئناف القوات العمليات القتالية إذا اختار
Waayo, waxaanu bilaabaynaa buu yihi inaanu awooddayda tamarkuskeedii amba isbaaradii aanu Iiraan dhakada kaga xidhaynay inaanu imika ay dee isku dhammaato, si fiican aan u maamulayno.
النظام الإيراني ذلك ولم يوافق على اتفاق، وهذا ما قمنا بالحث عليه بأن هذا
Maadaama Iiraan ay qaadan weyday dealkii, markaasuu ku bilaamatay in dhakada lagaga sii qufulo Hormos.
النظام الإيراني الجديد يجب أن يختار هذا بطريقة حكيمة.
Wuxuu uhi wadahadalka imika socdana waa inuu si fiican uga fikirto Iiraan choicekeeda kale. Hadday imika yacni dooran weydo choiceka fiican ama deal ay qaadan weydo, wax kalaa ku dhici Iiraan.
برسالة إلى القيادة العسكرية الإيرانية وإلى قيادة الحرس الثوري الإيراني، نحن
Fariin baan u wadaa buu yidhi madaxda Iiraan iyo Xarasu Thawri oo ah ilaaladii kacaanka, labadaba fariin baan u wadaa, si fiican i dhegeysta.
نراقبكم وقدراتنا ليست نفس، تذكروا هذه
Wuxuu uhi awooddeennu ma sinna, xasuusnaada, waanaan idala soconna, waxaa samaynaysaa waanu arkaynaa, awooddeennuna ma sinna.
ليست معركة متساوية، وندرك ما هي الأصول العسكرية التي تحركونها وإلى أين تحركونها.
Waanu ognay waxa qodaysaan iyo waxa dhaqdhaqaajinaysaan iyo waxa satellite-adaasaa idin haya, wax alaale waxaa wax samaynaysaan Iiraaniyiinay, waanu idin ogno, waan idinla soconnaa weeye.
إنكم تقومون بالحفر، وهذا ما تقومون به في المنشآت المدمرة، ونحن
Waanu ognay inaad qodaysaan meelihii afkaanu ka daboolnay iyo weriyo meelihii hoose hubkiidu ku jireen ee xidhmay inaad qodaysaan waanu ognahay, waayo ma samaysan karaysaan qaar cusub, waayo warshadii baan idinka burburinay. Marka wax alaalay waxaad tari karaysaan ma jirtay, waan idinla soconnaa wey Iiraaniyiinay.
نزداد قوة. إنكم تستخرجون ما تبقى لكم من منصات إطلاق وصواريخ، وليس لديكم القدرة لاستبدالها، ليس لديكم صناعة دفاع.
Haa, sinaaca difaaciya ma haysataan, difaac waxa iskaga xidhaan oo difaac idiin ah oo iskaga celisaan diyaaradaha iyo sawaariikhdayada ma haysaan Iiraanay, waana ogtihiin.
وقدرة لإعادة قوتكم الدفاعية والهجومية. لديكم فقط ما لديكم، تعلمون ذلك.
Waana ogti waxaa haysataan unbaa haysataan, waan is ognay waxa hub idinku hadhay intaa haysataan waa ogtihiin.
نحن نعلم ذلك. يمكن أن تحركوا أمور كثيرة، لكنكم لا تستطيعوا إعادة البناء. يمكن أن تخرجوا في الوقت الراهن، لكنكم لا يمكن أن تعيدوا البناء.
Intii muu ku celiyey waa yani waa intaa haysataan kolba hareera waa dhaqdhaqaajin karaysaan, wax cusub imika dhisi karaysaanna ma jiro, waxa haysaanna ma jirto, laakiin intan sawaariikhda waa yaro wadwadi karaysaan 2 cisho 3 cisho dambe.
نحن نستطيع نعود بالتجهيز قوة أكبر بكثير، وكذلك استخبارات أفضل من أي وقت.
Waxaan idinla socodsiin inaanu diyaarinay awood tii hore mid ka badan iyo sirdoonkii hore mid ka badan baan idiin diyaarinay, waxyaabaa idinku soo socda Iiraanay.
كما بينما تعرضون أنفسكم من خلال تحركاتهم لأعيننا التي تراقبكم. نحن
Wax alaale waxaa samaynaysaana waanu la soconnaa, indhahaynu idinku haynaa weeye.
جاهزون. فيما يتعلق بالبنية التحتية ذات الازدواج، الاستخدام المزدوج، لا يجب عليكم أن تقوموا بذلك، ونحن مستعدون للتحرك بأمر من الرئيس
Hal amar oo ra'iiskuna siiyaan ugu filan inaan idinku soo dhaqaaqno. Madaxweynuhun baa iminka naxariis iyo wanaag doortaye, hal amaruu siiyo wax alaale waxa idinka hadhaya ma jira Iiraanay.
بضغط على الزر. هذا
Hal button baa idinku filan, hal buttonoo saa loo riixo.
الحصار الذي سوف يفصله الرئيس هيئة الأركان المشتركة.
Waayo, xisaarka iyo cunaqabataynta badda waxaa idiin sharixi doona buuri korneelka.
هو طريقة سليم. إن طاقتكم لا تتحرك ولن تتحرك. يمكن أن نقوم بذلك طوال اليوم، لكن إن صناعتكم للطاقة لم تدمر بعد.
Waa ogsoonaada waxaa idin hadhay buuhi waxa meesha energyga kala soo baxayseen, meeshaasaan weli laydinka burburin, yacni energygiinana ilaashada oo waxaa laydinku leeyahay yeela Iiraanay.
تحبون تقولوا علنا بأنكم تسيطرون على مضيق هرمز.
Waxaa adduunka u sheegtaan oo maalmo media la soo fadhiisataan Hormuz baanu haysanaa, Hormuz baa noo xidhan.
لكن ليس لديكم بحرية أو مجال حقيقي.
Runtaa idiin sheega, ma haysataan buuhi ciidan bad. Maxasaa Hormuz u kantarooli kartaan? Ciidan bad ma haysataan be.
لا يمكن أن تتحكموا في أي شيء. حتى أكون واضح، تهديد بإطلاق الصواريخ والمسيرات ضد السفن التجارية التي
Wuxuu uhi inaad tidhaahdaan waxa inaad sawaariikh iyo musayar drones uga hanjabtaan doonyaha civilianka ee muwaadi dadka caadigii leeyihiin ee shidaalka adduunka u kala rara, inaad Iiraan ay uga hanjabto sawaariikh iyo drones, micnaheedu ma aha inaad Hormuz kantarooshay. Waa argagixisanimo iyo burcadbadeednimo Iiraanay. Hadalka saas uu dhigay.
تعبر بطريقة قانونية المياه الدولية. هذا ليس السيطرة، وإنما هذه قرصنة، هذا إرهاب.
Hada irhaab wa qarsana wey, waa waxa weeye burcadbadeednimo iyo argagixisnimo Iiraanay inaad tiraahdo waxaan beegsanayaa doonyaha shidaalka adduunka u kala wada. Marka taasi kantaroolid maaha buu yidhi.
بحرية الولايات المتحدة تسيطر على حركة الملاحة.
Runtaan kuu sheegay, American Navy baa maamula Hormus, isagaana cidda soo gelaysana maamula, cidda ka baxaysana maamula. Marka halkaa qalad baad ka sheegaysaa adduunka, ka dah, ka dah.
الداخل والخارج من المضيق، لأن لدينا معدات وقدرات حقيقية ونحن نقوم بهذا.
Annaga awooddeena hayna maadaamaanu haysano hubkeedii iyo awoodaheedii, alaabaheedii iyo qalabkeedii, annaga maamulkeedii gacanta ku hayno weeye.
الحصار بأقل من 10% من القوة البحرية الأمريكية. الحسابات واضحة.
10% baan ku maamuli karnaa buuri, 10% awoodda aanu haysanay navyga 10% baan ku maamuli.
10% من بحرية العالم، وأنتم لديكم صفر من بحريتكم. هذا هي.
Waka idinkuna zero ba ka haysataan buuri navygiina, zero. Wax navy idiin hadhay, navy wax laga wada ciidanka badda, ma jiro.
السيطرة، ولدينا سجل طويل في التعامل مع القراصنة والإرهابيين.
Annagu laakiin taarikh baan u leenahay, waan naqaanaa sa loola dagaalamo irhaabiyiin, argagixisaa iyo qaraasina oo burcabadeedna, labadaaba waan naqaanaa sa loola dagaalamo haddaanu Maraykan nahay. Halkaas warku maraya ninkan de waa sababtan wararkiisa idinka daayo. Dad badan baa noo soo qora, wuu hadlay, wuu hadlay, waa wasiirkii baa hadlay. Soo ninkan warkiisa intaasaan idinka daayay, la socda. Waxa laalay wax point oo imika aad kala soo baxdeen ma jiraa? Maya. Ninkan haddaba gymer buu ahaan jiray xaafadahana meelahana xabadda meel waxaa jira Maraykan oo lagu barto shootingka, waayo Maraykan hubku waa free. Marka labadii kilomitir dhaqaaqda Maraykan waxaa ku yaala saydaliyad ama farmasi, 2 kilomitir oo kale meel hub lagu iibiyo. Marka qofkii hubka lagu dhufta lagu daweeya saydaliyada ama farmasiga. Meesha saddexaadna waa meesha shootingka lagu barto. Marka ninkani meelo badan buu shootingka ka soo qayb qaatay. Markii dambena xoogaa gym uu galay, kadibna waa kaadee warkiisu waa kaa. Aad baa idiin salaamayaa, soo dhawaada, waa ina socdaa wararkii intii kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.